Cabdiqaadir Bedel. Xildhibaan Dalxa ayaan su-aasha weydiinayaa, inkastoo aan jeclaa in su-aalaha isaga laga wada leexiyo, laakiin dantaa qasabtay, fikirka aan qabo ayaa isaga dhankiisa u janjeeray. Xildhibaanka isaga ay xasuusiyey waxa uu yidhi hal booliya niri xagaal ma dhasho. Dabcan madaxweyne Farmaajo arrintiisuuna ka hadlay. Haddii aan anigu ahaan aaminsanahay, haddii Farmaajo si xalaal ama rabitaan shacab looga dhabeeyo uu kusoo bixi lahaa, sida hadda dalkii xaaladii horta muuse ahaadeen oo nirig xalaal uu dhali lahaa Farmaajo. Xaaladda dalkana waa wada ogtihiin hadda siday tahay. Waxa uu ku celceliyey jeebkiisa mowduuca. Sida aan aaminsanahayna jeeb shaksi maba ahaynba, oo shaksi jeebkiisa haddii uu kusoo bixi lahaa ama ganacsi uu isaga sameeyey, waxaan anigu aaminsanahay inay xitaa xoogaa lexjeclaa ama wadaniyad ay geli lahayd lacagtan inuu dadka iyo danta Soomaaliyeed u bixiyey siduu kursiga u helo waxna u qabto. Laakiin waxay tahay lacago ay dowlado shisheeye bixiyeen in ninkaas ay deyn ku tahay, danihiisana iyo danaha dowladahaas ka bixiyeyna ay maxaa la ridaayay uu u fulinayo. Sida aan ognahay, dowladdan laguna xantaa cadna aanan la soconnaa in ay dabada ka riixayso dowladda Qatar, oo aan ognahay inuu dartiis oo la dagaalay dowladaha Imaaraadka, Masar iyo waxyaabo la mid ah, oo xitaa dalka hadda aan safaarado ku lahayn lagana raray, taageerayaasha ee Soomaaliya u fidin jireen dowladahaasna ay kala laabteen. Marka xildhibaan Dabaxa, waxaan ku weydiinaya, sideed nooga dhaadhicinaysaa Farmaajo inuu si xalaalo kusoo baxay, isaga oo dan walba ay Khadar leedahay fulinayo, noogana gadaysaa inaysan Khadar wax dana ama lacag aysan ku bixin? Waa mahadsantihiin.